Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doono. Waxaan si gaara u falanqayn doonaa kulanka weyn ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal maxay kaga badin kartaa kooxda Real Madrid kulankan xiisaha badan? Arteta maxay tahay inuu ka faa'iideysto oo Real Madrid ay ku jilcan tahay? Waxaan eegi doonaa falanqayn ku saabsan awoodda kooxda Arsenal ee adeegsan karta si Real Madrid ay u garaacdo. Hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhowow, subscribe saar channelka, saaxiibada cusubna si ay noogu soo biiraan muuqaaladeena like iyo share u sii dhe. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ciyaarta ugu weyn ee tartanka Yurub, wareegiisa lix iyo waa wareegiisa sideed dhamaadka tartanka Champions League ayaa caawa laga sugayaa garoonka Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankan ka dhici doona waqooyiga London wuxuu u dhexeeyaa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay kulankan imaanaysaa iyadoo guuldaro xanuun badan ka soo gaartay Valencia ciyaartii ugu dambeysay ee La Liga. Arsenal qudhoodu waxay barbaro la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Everton kulankii ka tirsanaa Premier League. Soo laabashada Bukayo Saka waa farqiga ciyaarta Arsenal ay ka rajaynayso. Tababare Mikel Arteta shirkiisa jaraa'id wuxuu ka sheegay in xidiga tam uu yahay 100% inuu kusoo bilowdo kulanka caawa Emirates ka dhici doona. Ciyaartooyga reer England ee garabka ka ciyaara waxaa u dhibtootay Arsenal muddadii dhaawac uu ku maqnaa. Soo laabashadiisa waa wax farxad gelin kara jamaahiirta kooxda Emirates Stadium ku ciyaarta. Gunners ayaana hadda rajaynaysa in xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka uu guul ku hogaamin karo kooxda. Garabkiisa waa midka ugu badan ee fursad abuurka laga sugi doono caawa, laakiin waxaa la sugi doonaa dhinacyo badan kooxda Arsenal inay guul ka keeni karto. Horta Arsenal marka la eega iyo Real Madrid xilli ciyaareedkooda, labada kooxoodba waxaad moodaa inay ku jiraan marxalado qasan. Waxay kaalmaha labaad kaga jiraan horyaalada Spain iyo La Liga. Kuma awood ahan marka la eego Liverpool ama Barcelona oo hogaanka horyaalada iyadu haysa. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal waxaa xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ay markaasi ku dhammaysan karaan kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Real Madrid qudhoodu waxay ku jiraan marxalad qasan, waxaana labadii ciyaar ee ugu dambeysay La Liga ay midna kufeen, midna laga badiyey, ama bareeja galeen, midna laga badiyey. Marxaladaas marka laga qiyaas qaato, Arsenal way u fududaan kartaa marka la barbar dhigo Real Madridii sanadka hor ku guulaysatay tartankan, awooddii ay lahayd, bandhigeedii iyo qaab ciyaareedkeedii marka la barbar dhigo. Arsenal kulankan wuu kaga fudud yahay kulanka Real Madrid ee caawa ay la ciyaari doonto. Waxaa kaga adkayd Real Madrid sanadka hor siday ahayd hadda Arsenal markaasi inay wajahdo. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in laga hadlo bal qaybta difaaca kooxda Real Madrid siday u jilcan tahay. Antonio Rudiger iyo wiil yar oo Asensio la yidhaahdaa jooga, ma degana halkaas. Rudiger ma ahan kii la yaqiinay hadda, culays badan, da'diyaa timid, dhaawacyaa yimid, fahamkiyaa la fahmay qaabkiisa iyo meeluu wax ka raacdo. Hadda Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli iyo Trossard waxaa markaasi ay noqon karaan kuwo madadaalin kara ciyaartooyga Rudiger keligiis. Asensio waa nin yar, daafacashadiisu hadda ma fadhido. Garbahoo kale hadda daafacyada Real Madrid ma fadhiyaan. Real Madrid difaaceedii marka kii la yaqiina la isku hubay ma ahan, xitaa goolhayihii kii la yaqiina la isku huba ma ahan. Real Madrid hadda waxay ka nooshahay keliya qaybta weerarka iyo waxoogaa yar khadkaas dhexe oo awood ahaan markaasi isku tiirsan. Jude Bellingham, Vinicius Junior, Mbappe iyo xidiga Rodrigo, saddexdaas way isku tiirsan yihiin, waana halka Real Madrid ay ka xoogan tahay marka laga hadlayo awoodooda. Laakiin Arsenal daafac ahaanna way u fadhidaa, inkastoo Gabriel Magalhaes kulanka uu seegi doono, haddana Arteta daafac ahaan kooxdiisu way u fadhidaa oo waxaa fadhiya dhowr ciyaartoy oo Magalhaes booskiisa geli kara, waxaana ay kala yihiin Ben White, Kiwior iyo xidiga Jurrien Timber oo isna booska difaaca dhexe loo adeegsan karo. Arteta marka shaxduu xulan karo waxay noqon kartaa inuu ku ciyaaro afar difaac dambe oo mid walba uu ka ciyaari kara boos weliba, oo yacni back four markaasi noqon kara, marna back three noqon kara. Waana ciyaartooyda William Saliba, ciyaartooyga Gabriel, waa ninka la yidhaahdo White oo booska Gabriel geli kara, Jurrien Timber iyo xidiga lagu magacaabo Lewis Skelly. Afartaas inuu adeegsan doonay u badnaan doontaa. Marka back three mar walba ahaan doontaa shaxdu oo ciyaartooyga White iyo Gabriel, ninka la yidhaahdo Jurrien Timber iyo Saliba, saddex taaganay noqon doonaan. Lewis Skelly marna dhexduu ku biiri karaa, marna waa soo laaban karaa haddii shaxda sidaas hadda aan ku fikirayna Arteta uu ka dhigo. Marka daafac fadhiyu sidaas ku heli karaa. Qadka dhexe waa halka ay tahay Arteta inuu iska ilaaliyo. Kulley waxaa kusoo wada bilaaban kara sida rajadu ay tahay Declan Rice, Martin Odegaard iyo xidiga Thomas Partey. Kusoo bilaabashada saddexdan ciyaartoy waxay markaas culays ku noqon karaan Ciyaartooyda Valverde, xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham iyo ciyaartooyda kale ee khadka dhexe ee Tchouameni oo la filan karo inuu kusoo bilowdo, ama xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga midkood. Kuley Luka Modric kulankan ma imaan doono haddii khibrad aan loo adeegsanayn oo qaybta labaad la keeni karin. Luka Modric kulanka uma furno sidaan rajeynayo ciyaartan weyn caawa kooxda marti inuu kusoo bilowdo. Haddii uu kusoo bilowdana khibrad waa laga heli karaa, haddii kalena culays kooxda Arsenal ciyaartooydooda khadka dhexe waa saari karaan oo banooniyo badan waa ka boobi karaan. Ingiriiska ciyaartooyda inta badan boobay dheelaan, Spain boob lagama dheelo. Boobka marka lagugu soo qaadana, da'du mar walba ciyaartooyga midkuu ka da'weyn yahay way saameynaya, waa ka jilcan yahay, waa ka tamar yar yahay, waa ka xoog yar yahay. Marka mar walba ciyaartooyda Ingiriiska iyo banooniga Premier League iska sidaas in kubadda ciyaartooyga lagu dhaco laga qaato. La Liga laakiin sidaasi kama jirta. Marka Modric marna culays waa ku noqon karaa, marna faa'iido waa u noqon karaa kusoo bilaabashada kooxda Real Madrid iyo shaxda Carlo Ancelotti caawa. Arteta marka waxay tahay waxaa weeye in uu xoogga saaro qaybta weerarka. Weerarka waxaa hadda markaasi Arsenal u diyaarsan Saka, Martinelli iyo Trossard, haddii uusan isqaldin saddexdooda inuu ciyaaro. Sagaal false inuu geeyo Trossard, inuu Martinelli iyo Sakana garbaha ay ciyaaraan. Laakiin Mikel Merino iyo waxaas hadduu Arteta iyo ninka la yidhahdo Nwaneri iyo gadaalaha kasoo geliyo, laakiin hadduu kusoo bilaabo kulanka isagu inay isdilay noqon doontaa. Kuley Merino way u badnaan doontaa amaan isleeyahay sagaal beena amuu kasoo dhigtaa, maadaama goolal uu dhalinaya. Laakiin caawo kale Merino ma soconayso. Trossard waa nin labada lugood ku ciyaara. Martinelli iyo isaga iyo Sakana waa isbedeli karaan oo midka adigu kusoo weeraraya mar walba ma fahmi kartid, sababtoo waa saddex ciyaartooy oo saddexda garabba loo wada adeegsan karo. Marka midka kusoo weeraraya imaadan aqoonin, imaa lagaa dhex dusiyo, goolna lagaa helay noqon doontaa. Marka Arteta caawa weerarku waa inuu xooga saaraa. Yay tahay Arsenal inay iska ilaaliso oo Real Madrid ka tirsan? Arsenal halka shakhsi oo ay tahay inay iska ilaaliso waa Kylian Mbappe. Mbappe waxa uu ka awood badan yahay dhammaan ciyaartooyda kale ee Real Madrid. Koley William Saliba shaqadiisa qabsan doona oo raaci doona, waa Faransiis is yaqaana. Marseille markuu joogay PSG taakuu u dhigay oo lugtu lugta u saaray, cagtu cagtu u saaray, waa celiyey, goolka ma dhalin, waa la hardamay. Markaas si lamid a hadda waa laga sugayaa Saliba. Koley Mbappe isagaa raacan doona caawa Kylian Mbappe. Laakiin waxa hadda in isweydiin ama in laisweydiiyo mudan waxay tahay, ciyaartooyga Vini culays ma ku keeni karaa kooxda Arsenal? Jurrien Timber booska iska ciyaari kara haddii Ben White la adeegsan. Labadooduna waa fiican yihiin, waa full backs aad u fiican, way celin karaan sidaan isleeyahay laacibka Vini Jr la yiraahdo. Garabka bidixina Lewis Skelly waa nin fiican, laakiin Rodrigo iyo khibrad ahaan amuu ka fiican yahay. Garabkaas Arsenal amay ka jilci kartaan xoogaa isleeyahay. Laakiin daafac Arsenal mar walba sidaan ii sheegay waa dhammaanba waa center backs ay u badan yihiin, aaday u fiican yihiin oo wax laga sugi kara. Arsenal ba difaaci hadda ka nooshahay. Arteta markii Mbappe kaliya tahay inuu iska ilaaliyo, Real Madrid ay tahay inay iska ilaaliso. Real Madrid waxay tahay inay iska ilaaliso oo ugu badan oo aan isleeyahay anigu culayska ugu badan wuxuu kaga imaan doonaa Bukayo Saka booskiisa. Bukayo Saka iyo ninka la yidhaahdo Odegaard haddii ay isfahmaan, culaysay Real Madrid la kulmi doontaa. Marka isfahamka labadaas ciyaartooy iyaguna waa inay iska ilaaliyaan. Adigu maxay kula tahay falanqaynta kulanka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo? Fikirkaaga nala wadaag. Guud ahaana muuqaalkan falanqaynta ah oo aan ku eegayay Arsenal maxay kaga badin kartaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid maxayse u baahan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan ka xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.